Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa u magacaabay degmo cusub deegaanka Gorgor, waxaana degmada cusub loo bixiyey Gorgor Dubad. Odayaashii waxgaradka ka soo jeeda deegaanka degmada Gorgor Dubad oo ka tirsan gobolka Jareer, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ee ku sugan magaalada Burco waxay hambalyo u direen dhammaan degmooyinka dhigooda ee uu magacaabay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo waxqabadka uu ka wado madaxweynuhu dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu horrayntii kulankaasi ka hadlay odayaashii waxgaradka deegaanka degmada cusub ee Gorgor Dubad iyo guddoomiyaha jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee gobolka Togdheer, waxaana hadladoodii ka mid ahaa.
Nuxurku wuxuu ahaa, odayaashani waa odayaashii ka soo jeegay degmada cusub ee Gorgor. Waxaan wada hambalyeynaynaa dhammaan horumarka kaana qaaday dowlad deegaanka. Waxaanan soo dhoweynaynaa go'aamada ay ku tallaabsadeen ee waxtarka leh madaxweynaha dowlad deegaanka Cabdi Maxamuud Cumar iyo baarlamaanka dowlad deegaanka. Waxaanu leenahay waa hambalyeynaynaa degmooyinka iyo kownsallada 22-ka ah iyo 99-ka degmo ee kan laga bixiyey dowlad deegaanka iyo horumarka maamul deedejinta ah. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waanu taageeraynaa jaaliyad ahaan iyo deegaan ahaanba. Waxaanu leenahay horumarku waa sii socdo, kuwa iyo kuwa ka badanna insha Allah waa rajaynaynaa. Sidaa awgeed waxa uu dadkani maanta iskugu soo baxay inuu dareenkiisa ka muujiyo jaaliyad ahaanta gobolka Togdheer, qaabka ay u taabacsan yihiin ama ay u taageersan yihiin dowladdooda.
Maanta oo taariikhda Itoobiya tahay 25-kii bishii 11aad 2010-kii ay tahay, waxaannu halkan ka taageeraynaa haddaannu jaaliyadda gobolka Togdheer joogtanahay ee dalka Itoobiya, waxaannu taageeraynaa oo taageero ballaaran u muujinaynaa ismaamullada hoose ee kunsulka ah iyo degmooyinka madaxweynuhu magacaabay dhammaantood. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baannu u hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa waxqabadkaa ballaaran. Madaxweynahana waa ku taageeraynaa sidaa uu sameeyey. Wakhtigii wakhtiyadan ka horreysay dhulkaa degmooyinka la siinaya in dad ku nool yahayba lama ogeyn. Markaa waxqabadka ballaaran iyo ogaalka ballaaran ee madaxweynahana saasaannu ku taageeraynaa.
Marka annagoo ah jaaliyaddii ka soo jeeday meeshaas, waxaannu taageero iyo hambalyo iyo bogaadinba u soo jeedinaynaa waxqabadka ballaaran ee firfircoon ee ay dowlad deegaanku ka muujisay dhulka deegaanka Soomaalida. Waxaan rajaynaynaa haddii aan laydmo in ay ka soo baxaan midho lagu intifaaco.
Waxaanu soo dhoweynaynaa dhammaanba degmooyinka meel kastay ku yaallaan, hadday yihiin kuwa xuduudka shishe ku dhow iyo kuwa xuduudka waqooyi ku dhow, mid kastaba ha noqdaan, iyo kuwa galbeed. Waxaanu soo dhoweynaynaa khaasatan kuwa nagu dhow ee annaga deriska aanu ka tirsannahay, sida Gorgor Dubad iyo Balidhiig. Waanu soo dhoweynaynaa.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.